Kuwa hadduu ku hadla ka warrama, waxay leeyihiin kufri maaha, qowl sidiisaba kufri ma noqdo, ficilo kufri ma noqdo, ictiqaad qalbi ayuunbaa kufri noqda bay leeyihiin murjio. Qowlkan iyo ficilkan kufriga lagu xukumayaa waa amaaratun cala alkufr, wuxuu calaamadu yahay kufriga qofkan qalbigiisa ku jira. Walaamaaratu qad tukhti waqad tusiib. Marka waxaa dhici karta inay amaaradan, calaamadani, inay asiibto oo wixii calaamadda u ahayd dee uu joogo, inay khaldanto oo amaaradii la helo wixii ay calaamadda u ahaydna aanu joogin waa dhici karta. Oo inuu jidhku kululaado waxay calaamad u tahay yacnaa in xumadi ku hayso, soo maha? Waxay ku leeyihin waa khaldami kartaa, waxaa dhici karta inaad iska kululaato iyadoo xumadi aanay ku hayn. Marka waa dhici kartaa weeyaan macnuhu qofkani inuu qowl kufri amaaradu uu ku dhawaaqo ama ficil kufri amaaradii calaamada uu ku dhawaaqo, kufrigiina aanu qalbigiisa ku jirin. Markaa malxal adduunyada intuu joogo waxaynu ku xukumaynaa, inkastoo taa lafteeda isku khilaafsan yihiin, mar haddii amaaradii la helay kufrigii baynu ku xukumayna. Qofka Ilaahay caaya waa kaafir, lianna sabahu lilah, yaanu sidiisa kufri u ahaan, laakiin kufri qalbi buu daliilu yahay. Waadix ma? Marka inuu kufriye baynu ku xukumayna, hadduu rasuulka caaya inuu kufriye baynu ku xukumayna, hadduu sanam u sujuudo inuu kufriye baynu ku xukumayna. Laakiin aakhira waa yowma tubla saraa'ir, waxaa dhici karta inuu xukunkeenaasi khalad ahaa oo isagoon qalbigiisa kufriba ku jirin inuu wixii aynu amaaradda ahaa laga helay ee qowl ama ficil ah. Marka qad yakuunu mu'minan fi laakhira. Soo war cad maaha? Labana iyo isaga kaa khaldamin. Masalada atalaasum bayna adaahir walbaatin iyo mas'alada in aqwaasha iyo afcaasha kufriga aanay sooda kufri u ahayne amaara cala alkufri ahayn, laba masalay kala yihiin. Tan iminka aynu ka hadlayno iyo masalada talaasum bayna adaahir walbaatin. Masala talaasum bayna adaahir walbaatin aimada ahlu sunna way ku hadlaan. Haddaanad fahminna waxaa dhici karta inaad si khaldan u fahamto ood iska tidhaahdo aqwaashii iyo afcaashii bay amaara cala alkufri ka dhigayaan. La atalaasum bayna adaahir walbaatin waxaa looga jeedaa haddii kufri daahira la helo oo qowla ama ficila, arrintaa laasimkeedu waxa weeyaan oo aanay kala hari karin oo kala fuqi karin kufri baatini inuu jiro. Atalaasum bayna adaahir walbaatin macnaheedu waa sidaa. Haddii qofku uu ku hadlo qowl kufriga ama ficil kufriga uu sameeyo, arrintaa laasimkeedu iyo waxa ka dhalanaya in la kala fujin karayn waxa weeye in kufri baatin uu jiro. Oo maba dhici karto iyadoonu qalbiga ka kufrin inuu qowl kufriga ku hadlo ama ficil kufriga inuu sameeyo. Taa waxa dhaha talaasum bayna daahir walbaatin. Macnaheeduna maaha inaan qowlkan ama ficilkan lagu takfiirinahayn ilaa la ogaado maa fii qalbi. Macnaheedu maaha isku xidhnaanta kufriga qalbiga iyo kufriga lisaanka iyo kufriga jawaarixda ayuunbay masaladaas ku saabsantay, atalaasum bayna daahir walbaatin. Marka waa masaa'il muhima, masaa'ilka noocaasi ah. Culimada qaarkood waxay dhahan sida Sancaani oo kale, man takalama bikalimati lkufr kafara wain lam yaqsid macnaha. Qofka kelmad gaalnima ku hadla wuu kufriyaya, macnaheedu yaanu qasdiinbe. Hadalkaasoo kale saad u fasiri lahayd? Saad u fasiri lahayd? Muxuu u jeedaa sheekhu wain lam yaqsid macnaha? Muxuu uga jeedaa? Haye, nacam, yaan waxaanu ku hadlay macnihiisa ictiqaadsanaanbe. Sida kan leh almasiixu huwa Allah, ereygaas macnuu leeyahay soo maaha inuu masiix yahay macbuudka xaqa ah. Macnaha ayaanu ictiqaadsanaanbe, mar hadduu kelimatu kufri ku hadlay yakfur. Wain lam yaqsid macnaha waxa kaluu noqon karaa inuu kufriyo yaanu dooninbe. Qofku hadduu kufri ku hadlo inuu kelmaddaa ku kufriyo ha doona ama yaanu doonin, wuu kufriyaya soo ma? Bal xataa inay kufri tahay haddaanu garanayn, mar hadduu garanayo inay xaaraan tahay, inay kufri tahayba yaanu garanayn, yakfur. Mar haddaad garanaysa inay xaaraan tahay maxaad isaga day weyda? Nataa'ijta ka dhalanaysa waxaa ka ratibmaya inaad garanaysaa shardi maaha. Qofka zinaysta isagoo garanaya zinadu inay xaaraan tahay, laakiin aan garanayn inuu xad ka dhalanayo, Hal yuqaamu calayhi alxaddu am laa? Xadka ma lagu oogay mise lagu oogi maayo? Yuqaamu calayhi alxad, xadka waa lagu oogaya. Inuu xaaraan yahay, sheekh, ma garanaysa arrinkaasi? Haa, laakiin ma garanayn in la israjminayo. Weligaaba miyaad iska daysi mar haddaad garanaysa inuu xaaraan yahay? Kufrigina waa saasoo kale, ma garanaysa waxaas inuu xaaraan yahay? Ilahay in la caayana xaaraanta ma garanaysa? Rasuulka in la caayana xaaraanta ma garanaysa? Haa, laakiin inay gaalnimo maan garanayn. Weligaaba miyaad iska daysi mar haddaad garanaysa in arrintu xaaraanta asaa u taalla? Waay, jawaabta markaa yushtaratu qasdu lficl, yushtaradu qasdu lficli laa qasdu lkufri bihi wa ictiqaaduh. Qofku qowlkan ama ficilkan inuu u qasdiye baa shardiya, oo hadduu min gayri shucuur ka soo baxay sa halmaan oo kale lama takfiirinayo. Laakiin shardi maaha waxaanu ku hadlay inuu macnihiisa ictiqaadsan yahi, shardina maaha inuu ku kufriyo inuu doonayo oo diinta kaga baxo. Jawaabta toddobaad, wa yuqaalu, waxaa la odhanayaa aydan, waa ku noqoshee, aladiina kuwa qaala allahu ilaahay uhi fiihim iyaga uu ka yidhi yaxlifuuna waa dhaaranayaan bilaahi bay ku dhaaranayaan maa qaaluu inaanay odhan kelmadda gaalnimada ah. Walaqad qaaluu dhab ahaanna waa yidhaahdeen kelimata alkufr, kelmad lagu gaaloobaa bay yidhahdeen. Wa kafaruu waa kufriyeen bacda islaamihim, islaamnimadoodii dabadeed. Amaa samicta miyaanad maqal allaha ilaahay oo kafarahum gaalnimo ku xukumay bikelimatin kelmad sababteed ayuu ilahay gaalnimo ugu xukumay. Kelmad kufriga ku dhawaaqeen sababteed buu ilahay gaalnimo ugu xukumay. Maca kownihim iyadoo lala qabay inay ahaayeen fii zamani rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam waqtigii nebiga kuwa joogay, wayujaahiduuna macahu nebiga la jihaad tegayey, wayusalluuna macahu la tukanayey, oo yuzakuuna xoolooda sakeynay, wayaxujuuna xajiye, wayuwaxiduun ilaahay waxidayo wax shirkiya aan samayneyn. Marka masaladan jawaabta nuxurkeedu waxa weeye alkufru yakunu bikalima walaa yushtaratu fi lxukmi bihi ijtimaacu lmukafiraat. Waxaa dhici karta qofku hal kelmadoo uu yidhi intii kaloo dham iyaday u saxantay, hal kelmadoo gaalnimo uu yidhi inuu diinta kaga baxo. Aayadda ayaana macnaha tusinaysa oo walaqad qaaluu kalimata alkufr, kelmad lagu gaaloobaa bay yidhaahdeen. Miyaa la yidhi kelmaddaasoo qura diinta kaga bixi maayaan mar haddaanay diinta intii kala diidanayn ama waxyaabihii kale lagu gaaloobayay intaanay la iman? Lama odhane, maxaa la yidhi? Wa kafaruu bacda islaamihim baa la yidhi. Taasina waxay daliil u tahay annahu laa yushtaradu fi lxukmi bilkufr ijtimaacu lmukafiraat fi shakhs. Qofka in lagu xukumo gaalnimo shardi uma aha wax allaale wixii lagu gaaloobay oo dham inay ku ururaan oonu midh ka maqnayn. Aayaddan cidda ay ka hadlaysaana saa siyaaqa aayaadku uu tusinaya waa munaafiqiinta. Marka la leeyahy wakafaruu bacda islaamihim oo kufri lagu xukumay islaamnimo ka dambeeyey, munaafiqiinna ay yihiin, macnuhu muxuu noqonaya? Islaamkaa loo sugay le bacda islaami waa alislaamu daahir, waa islaamka ay muujisanayeen ee axkaamta muslimiinta ay ku helayeen. Kafaruuna waa alkufru daahir, ile marka horeba xagga qalbiga kufaar bay ka ahaayeen oo kufri bay qarsanayeen, kufri daahira oo muuqday kufriyeen wey kelmaddan sababteed, oo sabab u noqdo dee in la siiyo axkaam alkufaar. Ile kufriga baatinka ah axkaam alkufaar kumay qaadanayn mar hadday islaamo muujisanayeen oo axkaam muslimiina bay lahaayeen, hadday tahay meydkooda saa loola dhaqmayay, hadday tahay mucaamalaad kale ee dee muslimiinta dhex mara. Laakiin kelmaddaa markii ay ku dhawaaqeen gaalnimada ah, kufrigii daahirka ah axkaamulkufaar ay ku yeelanayeen bay la yimaadeen, islaamnimadii daahirka ahaydna way ka burtay oo kufrigoodii baatinka ahaa ayay kelmaddaasi muujisay. Wakadalika saasoo kale waxaa aladiina kuwa qaala allahu fiihim, ilahay iyaga markuu ka hadlaaye uu yidhi qul waxaad tidhaha billaahi ma ilaahiy wa aayaati aayaadkiisiiyo wa rasuulihi ayaad kuntum aydan tastahzi'uun inaad ku jeesjeestaan. Laa tactadiruu, waxba cudur daaranina. Oo cudurdaarkoodu waa hadalka yidhaha inamaa kuna nakhuudu wanalcab. Xadiidkuna wuu sii fasirayoo istihzaagoodu noocu ahaa Ayuu muujiyey. Wamaa ra'ayna mila quraa'ina haulaa akdaba alsunan waajbana cinda alliqaa. Waxay yidhaahdeen quraadaydaasoo kale maanaan arag. Daahiran quraada rasuulkuna waa ku jira calayh salatu wasalaam. Haddaan rasuulka u qasdinna in culimada islaamka la caayo, sababta loo caayana ay tahay inay culamaa biddiin yihiin, kuwa diintii bartay oo yaqaano dadka u dhigaya yihiin, iyada lafteeda ah istihzaa biddiin, in diintii lagu jeesjeesayo iyada lafteeda ayaa ah. Waman istahzaa bimuslimin lidiinihi faqad istahzaa biddiin, sidaasi horey noo soo martay. Qofka muslim ku jeesjeesa, culimo ha noqda ama cid kaleba ha noqdee, ee diintiisa awgii ugu jeesjeesaya, maaha shakhsiyadiisa awgeed, diintiisa awgii ugu jeesjeesaya, mar hadduu sababta ugu jeesjeesaya ay diinta tahay, qof diintii ku jeesjeesay buu noqonaya. Walihaada iyagoo Allahna may sheegin, aayaadna may sheegin, rasuulna may sheegin. Ma ra'ayna mila qura'in hawlaa akdaba alsunan waajmana cinda alliqaa wa arqaba butuunan. Nimankaa qur-aan yaqaanka yagaa oo kale maanaan arag bay yidhahdeen. Marka la sheekeeyo wax ka been badan, marka goob dagaal la joogana ka fulaysan, marka cunto loo fadhiistana ka cir weyn. Haddana bal Ilaahay siduu u dhigay baleeg: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi. Waman istahzaa bilmuslimiin, laa siyama bilculamaa, liajli diinihim wa cilmihim, faqad istahzaa billahi wa aayaatihi wa rasuulih. Aayaddu saasay caddaynaysa. Laa tactadiruu, waxbaa cudur daarana, qad kafartum, waad kufrideen, bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib. Fallaahu Ilaahay aladiina kuwa fa haaulaai kuwaas aladiina kuwaasoo saraxa Allahu, Ilaahay si cad uu sheegay annahum kafaruu, inay kufriyeen, oo yihi qad kafartum bacda iimaanihim, wa hum waxaalhum iyagu maca rasuuli illahi ay la joogeen fii ghaswati Tabuuk. Qaaluu waxay yidhahdeen kelimatan dakaruu, weliba ay sheegeen annahu qaaluuha inay yidhahdeen calaa wajhi lmasx, kaftan ahaan inay u yidhaahdeen, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab wanaqtacu bihi ariiq, oo kuwii laasa xadiidka aynu kusoo aragnay. Marka kelmaddaas bay ku kufriyeen, kufriyaad kale laguma sheegin. Taas maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay inaanay shardi ahayn qofka jamiicu lmukafiraat inay ku kulmaan, ama qofku diintoo dhan inuu juxuud ku sameeyo oo uu ka kufriyo, bal qodob diinta ka mida hadduu ka kufriyo inuu gaalnimo lagu xukumayo, sabab lagu gaalooba hadduu la yimaadana in gaalnimo lagu xukumayo. Sidaynu horu soo aragnayna waa la isku khilaafay qoladani maxay ahaayeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin munaafiqiin bay ahaayeen. Marka la leeyahay qad kafartumna waxaa loo jeedaa kufri daahira, kufriga baatinkii horeba waa u jiray, waanu ka muuqano. Bacda iimaanikum marka leena iimaankii alladii tadaaharuu bi ay muujisanayeen baa loo jeedaa. Qolooyinkani waxay daliishadeen, waxay leeyihiin aayadda waxay kusoo aroortay fii siyaaqi alkalaam can almunaafiqiin, waata kale dhaqanka munaafiqiin baa lagu yaqaanaa. Aayadduna waxay ku jirtaa fii suurati Atawba. Waana nacam, culimada qaarkoodna waxay dhahdeen maya, muuminiin dicaafu liimaana bay ahaayeen wa fiihim nawcu nifaaq laa yakhruju can ilmilla, muminiin iimaankoodu daciif yahay oo nifaaq uu ku sugan yahay, diinta aan lagaga baxayn ayay ahayd, oo daahirka aayadday daliishadeen qad kafartum bacda iimaanikum. Arrinka afraad ee xoojinaya inay munaafiqiin ahayn waxaa ka mid ah in saxaabiga Cawf ibnu Malik ninkii hadal ka yidhi uu ku yidhi kadabta inaka munaafiqun, oo munaafiquu ku sheegay waay. Fataamal, u fiirsa buu yihi haadihi shubha, shubhadan odhanaysa qof laa ilaaha ila Allah oo qur-aanka rumaysan oo nebiga rumaysan oo bacfiga iyo wixii kaleba rumaysan oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo sakeynaya oo xajiyaya, sidaad ugu xukumaysaan gaalnimo inuu Ilahay cid aan ahayn barye awgeed ama u gowracay ama wixii lamida, ood ugala mid dhigaysaa mushrikiintii aan rumaysnayn bacfiga, rasuulka aan rumaysnayn, qur-aanka beeniye, sidaad ugala mid dhigaysaa shubada noocaasa? Waxay odhanayaan qofka mar haddii intaa laga helo laa yutasawar minhu lkufr, gaalnimo lagama suraysan karo. Wax kastuu ku hadlo ama uu sameeyo waa in macno kale loo yeelo oo aan gaalnimo ahayn. Tabtaasuu igu yidhi ninkaan idiin sheegayaan Ramadaantii ku arkay Masjidu Nabowiga ee Soomaaliga ah. Qofkani laa ilaaha ila Allah buu leeyahaybe, say suurtagal ku tahay inuu shirki ka dhaco? Laa yumkin inuu shirki ka dhacaba isagoo laa ilaha ila Allah ku qawlaya, saasuu ku leeyahay.
Wahiya shubhadani qowluhum weeyaan, waa qowlka odhanaya: tukafiruuna, waxaad gaalaysiinaysaan almuslimiin, unaasan baad gaalaysiinaysaan, yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wayusalluun wayasuumuun. Waaye dee haddii intaaba laga helay shirki sameeyaan ka waran, shirki kama suurtoobo bay ku leeyihin. Wax kastoo ay ku hadlaan ama ay sameeyaan oo idinku shirki aad u aragtaan shirki maaha, waa in la awilo oo macno kale loo yeelo. Uma taamal, u fiirsa buu yihi jawaabaha, fainahu min anfaci ma fi hadihi alawraaq. Waraaqahan waxaa ku qoran ka u nafciga badan buu ka mid yahay. Haddaad shubhada iyo jawaabeeda aad isla hesho, waxa weeyaan waxaad dumisay derbi adag oo ka mida derbiyada mushrikiintu ay ku gabadaan. Mid walo iyo ka mid waxay soo ku hadlay arkaysa. Jawaabta sideedaad: wa min adaliil, daliilkii waxaa ka mid calaa dalika, arrinkaa daliilka waa aydan ku noqoshay. Dalika ishaaru wuxuu u noqonayaa wixii daliilka u ahaa qofka inaanay shardi ahayn.